الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. يا أيها الذين آمنوا mu'miniiney, idaa qumtum haddaad u istaagaysaan, ila asalaati salaada haddaad u istaagaysaan, wa antum muxdithuuna baa ku jidha, adinkoo xadad qaba haddaad salaadda u istaagaysaan, faqsiluu dhaqa, wujuuhakum wejiyaashiina, wa eydiyakum gacmihiinnana dhaqa, ila almaraafiqi maca almaraafiqi xusullada micigooda la dhaqa, wa arjula wamsaxuu biru'uusikum madaxyadiinnana masaxa, wa arjulakum lugihiinnana dhaqa, ila alkacbayni maca alkacbayni labada qoob micigooda la dhaqa. Wain kuntum haddaad ahaataan junuban, junub haddaad ahaataan, yastawii fiihi lmufradu wagayruh junub. Wain kuntum haddaad ahaataan junuban kuwo fog oo cibaadada ka fogee janaabo qaba, fadaharuu dahaaro qaata. Wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwo buka, ow amase calaa safarin safar korkii aad ahaataan, ow jaa'a wajaa'a axad wajaa'a uu yimaado, owdu bimacna waawi, ow jaa'a wajaa'a uu yimaado axadun oo minkum adinka idinka mid ihi min alghaa'iti meeshii lagu xaajoonayay uu ka yimaado, ow amase laamastum aad taabataan annisaa'a haween, oo falam tajiduu aydna helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasda saciidan ciid, saciidkoo tayiban daahira, famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaashiinna iyo wa eydiikum gacmihiinna minhu saciidka xaggiisa uga masaxa. Maa yuriidu llaahu alla dooni maayo liyajcala calaykum korkiinna inuu yeelo min xarajin cidhiiri, walaakin yuriidu alla wuxuu doonayaa liyutahirakum inuu idi dahiro, iyo waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiinna uu ku dhammaystiro, lacallakum tashkuruuna si aad u shukrisaan oo alla ugu mahad celisaan. Waxaan ku soo jirnay suuratu lmaa'ida, suuraddii loogu magac daray xeerada oo loogu bixiyey magacaas. Qisatulmaa'ida ayada mooye meel kale kuma jidho. Sida suuratulbaqaraba, baqarada qisadeedu suuraddaa mooye meel kale qur-aan kuma jidho. Kadaalika qisatulmaa'idana suuraddan mooye meel kale kuma jidho. Markaasaa waxaa loogu magac daray suuradda suuratulmaa'ida. Waxaa laga soo warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu noo xalaaleeyey iyo waxyaabaha nala ka xarimay. Waxaana lagu soo gebangabeeyey waman yakfur biliimaani, iimaanka oo loola jeedo waxyaabaha nala ka xarimay iyo waxyaabaha naloo xalaaleeyey, macnaha sharaa'icda loola jeedo. Sharaa'icdaas Ilaahay qofkii ku kufriya faqad xabida camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Haddana Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala cibaadada salaada markaan gudanayno sida nala ka rabo inaan u gudanno oo ah inaan dahaaro qaadanno, xadathul asqar iyo akbar labadaba inaan ka dahaaro qaadanno. Xigmadda dahaaradaasna loo faray oo biyo inaan ku dahaaro qaadanno, haddaan weynana u booraysannana, aayadda gebangabadeeda Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum min maa yuriidu llaahu liyajcala calaykum min xarajin walaakin yuriidu liyudahirakum. Ilaahay inuu dunuubta idinka dahiruu rabaa. Waxa saas laydinkugu dirahayo oo saa u weysaysta laleeyahay, haddaa weydaana booraysta laleeyahay, Ilaahay inuu dunuubta idinka dahiro, nicmadiisana uu idinku dhammaystiro si aa ugu shukrisaan. Saa ayuu Ilaahay ula jeedaa oo uu doonaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, idaa qumtum haddaad u istaagaysaan, macnaha idaa aradtum baa loo jeeda.
Haddaad doonaysaan alqiyaama, istaag kolkaad doonaysaan wey. Haddaad istaagtaan waaba istaagteene, markaa rabtaan inaad salaadda u istaagtaan. Idaa qumtum, haddaad u istaagaysaan, ila salaati, salaada, faqsiluu wujuuhakum. Oo haddaa awal wase qabtayna see yeelaysaa? Mar kasta oo salaadda aad u istaagaysid, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulukum ila alkacbayn. Waa kaas. Culammada qaar waxay yidhahan waxaa qadaran idaa qumtum ila salaati, haddaad u istaagaysaan, wa antum muxdithuuna, adinkoo markaa xadad qaba oo weysadu ay idinka bursan tahay, hadda faqsiluu wujuuhakum. Waa kaas. Culamada qaarna waxay leeyihiin maye, waxaa laga wadaa idaa qumtum ila salaati, haddaad u istaagaysaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaashiina dhaqa iyo xibnaha soo socda, wujuuban aw istixbaaban. Wujuubanna markaa xadadka qabtid wey, istixbaabanna haddaada xadad qabin weeyo, tajdiid lwuduu'i wey, tajdiid lwuduu'i. Bacdu lculamaana waxay leeyihiin sideedaba awalulislaamba salaad kastoo in loo weysaystaa waajib bay ah, ama weyse qab oo xadad ama xadad ha kaa yimaado oo weysadu ha kaa burto ama yo kaa bur, salaadba ma tukanaysaa, in loo weysaystaa waajib bay ahayd fii awali lislaam, kadib baa la nasakhay. Waa kaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, idaa qumtum, haddaad u istaagaysaan, ila salaati, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyaashiina, wa eydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, xusullada. Ilaa waa xarfu gaayatin wey. Marka haayadu ma ku jidhaa waxa la dhaqaayo oo maraafiqdahay ma ku jirtaa? Waxa ilaada ka dambeeyahay ma ku jiraan waxa ilaada ka horreeya xukumkooda? Faqsiluu wujuuhakum wa eydiyakum dhaqa ilalmaraafiqi, mise maraafiqda markii la gaaraa la joojinaya? Waa kaas. Waa in daliil la helaa tusahaya maraafiqdu inay yani haayadu inay ku jirto. Meelo waxaa jira ay caddahay, maalan ba qur'aanka meelo ay caddahay ilaada waxa ka dambeeya waxa ka horreya inay ku xugum yihiin, iyo meelo ay caddahay inaysan ku xugum ahayn. Maalan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin. Intee la sugayaa qofka? Ilaa uu hodan ka noqdo. Marka markuu hodan ka noqdo sugiddu ma ku jidhaa? Markuu hodan ka noqdo la sugi maayo, waxaa la sugayaa intuu mucsirka yahay. Laakiin mar hadduu maysaro gaaro, fanadiratantu kuma jidha maysarada meeshaas. Waxaa haddii la odhan lahaa ilaada waxa ka dambeeya waa ku jiraan, maxay noqon lahayd? Qofkan in la sugo xilliga uu mucsirka yahay iyo xilliga uu hodanka yahay, labadaba hal la sugto ka imaan lahayd. Ee macnuhu marka waxaa weeye markuu hodan noqdo ma la sugayo. Waa kaas. Waxaa kaloo ka mid ah wa atimu siyaama uma atimu siyaama ila leyl. Leylku ma ku jiraa siyaamka waxa lagu dhammaystirayo? Maya, kuma jiro. Hadduu ku jiro maxaa imaan lahaa? Wisaal wax la yihahdo, in la xidhiidhiyo nala amray, in la xidhiidhiyo soonka maalinta habeenkana lagu daro. Marka waa caddahay labada mihaal oo kale inaan haayadu ku jirin maa qabliga. Waa kaas. Mithaalada qaarna waxaa cad inay ku jirto. Waxaa tihi maalan baa xafidtu lqur'aana, qur-aankii baan xafiday, min awalihi ilaa aakhirihi. Maxaa uga jeeda? Awalka ilaa aakhirka inta laga aakhir kuma jira miya? Maya, maqsuudkaagu waxaa la fahmaya inuu yahay qur'aankaan xafiday kullahu, saa inuu yahaa la garanaya. Waa kaas. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Nabigu waa galay Masjid alaqsa, israa waa ku jira. Marka hadda aayaddan famsaxuu faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi, wax daliilahoo tusahaya maraafiqdu inay ku jirto ama wax daliilahoo ka saarahaya oo hadda meesha ka muuqda ma leh, laakiin ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaadanaya. Nabigu xusullada inuu dhaqi jiray, waa kaas, inuu nabigu xusullada dhaqi jiray. A'immada qaar baa aayaddan sideeda u qaato, waxay yidhaha maadaama ayna ka muuqan daliil tusahaya xusulladu inay ku jiraan, dee xusulka ma aha, inta kalaan dhaqayaa buu leey. Waa ka Daawuud Daahiri iyo Imaamu Zufar oo inuu xanafiyada ka mid yahay aan filayo iyo waxay leeyihin xusulladu kuma jiraan. Waa ka laakiin jumhuur culamaa waxay xukumeen xusulladu inay ku jiraan, waxayna u xukumeen ixtiyaad iyo ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, waeydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, xusullada micigooda. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa. Ba'du waa baaulilsaaq. Masaxu marka muxuu ku rumoobahayaa?
Waa ka marba haddii, maxaan ku dhahay, gacanta lagu dhejiyo madaxa, khalaas, ilsaaqi wuu dhacay. Qofkii ku camimo oo kulli kala gaarsiiya iyo qofkii, maxaan ku dhahay, qayb ka mida taabsiiya intaba waa ka ilsaaq waa faa'iideynaysaa. Wamsaxuu biru'uusikum. Markaasay a'immadu ku kala tageenoo Imaamu Maalik oo kale bilixtiyaad wuxuu yidhi waajib weeye, madaxa dhan in lagu camimaa waajiba. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi muxuu ku rumoobi karaa masaxa? Maxaa la hubaa oo ku yaqiinoobi karaa? Bacdi ka mida soo maahan, isaga waajiba bu. Imaamu Abu Xaniifana wuxuu leeyahy rubuc baa waajiba, rubuc, saddex afar meelood meel madaxa in la masaxa waajib weeye. Muxuu ka qaadanaya? Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam baa weysaystay iyadoo madaxa cimaamad u saaran tahay, markaasuu foodda masaxay, intii kalena cimaamadda ayuu ku dhammaystiray. Foodduna wuxuu yidhi waxaa lagu qiyaasaa rubuc, rubucu ra'si inay tahay, naasiyada intan fooddaah madaxa afar meelood meel inay tahay bay, maxaan ku dhahay, bay ku qiyaasan tahay, saasaa lagu qadaraabu. Marka rubucaas baa waajibow, maadaama intii kale uusan cimaamaddii ka qaadin ee cimaamaddii oo saaran uu ku dhammaystiray. Waa ka Imaam Shaaficina wuxuu ku kaaftoomayaa aqalu maa yaqacu calayhi almasxu, ismu lmasxi wax uu ku dhaco wixii ugu yar, halka Imaamu Maaligna uu leeyahay waajib wey in lagu camimaa madaxa masaxa. Waa kaas. Waa ka marka haddaad maalan ba aad tukanaysidoo ragga qaar baa moogtahay waxay yidhaahdaan qiblada jahan isticmaalayna, annagu jahan u tukanaynaa. Haddaad jaha u tukanaysid, a'immada jihada qabta sidoodoo kale waana u soo weysataa, waana madaxa kulligii soo masaxdaa ama madaxa rubucii sida xanafiyadoo kale. Haddaad sidii shaaficiyadii masaxa xoogaa yar soo masaxday, caynta aada u tukana jiha aa u tukatid, hadda salaadaada see u ansaxaysa? Imaamu Shaaficina wuxuu ku leeyahay salaadaadu baadil weye, lianna caynulqibla u tukan maysa. Imaam Maaligna wuxuu ku leeyahay salaadaadu baadil weye, maxaa yeele madaxa kulligii maada soo masixin. Marka maxaa tukanaysaa? Salaada a'immada dhan agtooda baadilka ah. Haddaad tiraa jahan u tukanaya, salaada a'immada dhan agtooda baadilka ah. Imaam Shaaficina waa baadil buu ku leeyahay liannaka jiha, lianna jiha u tukanaysa. Imaamu Maaligna wuxuu leeyahay baadil weye, lianna madaxa kulligiis maada masaxin. Khalaas. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa, iyo wa arjulakum. Qirada nasbaha haddii la akhriyo, wa arjulakum, qirada nasbaha haddii la akhriyo, waxaa lagu cadfayaa faqsiluu wujuuhakum wa arjulakumna dhaqaw. Haddii la jarana waa isla sidoo kale, wa arjulikum, lugihiinana dhaqa. Jarku waxa weeye waa xarakatuljiwaar. Wamsaxuu biru'uusikum oo majruura baa la daristay. Waa kaas. Haadaa juxru dabbin kharibin oo kale wey, juxru dabbin kharibin oo juxriga laga sifaynaya kharibka oo dabbin oo la darsay darteed baa loo jaraya. Marka waa xarakatuljiwaar, waa dariskaa diinta ku yeel baa loo jaray. Wa arjulakum, lugihiina dhaqa. Maxaa la isku xijin waaye? Faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi waqsiluu, yani wa arjulakum wamsaxuu biru'uusikum. Oo shayga mamsuuxa ah maxaa xibnaha maqsuulka ahoo la dhaqayo loo dhexgeliyey? Waa kaas si uu faa'iideeyo tartiib. Weysada inay shardi tahay in la tartiibiyo oo sidaa aayaddu u sheegtay la isugu xixijiyo. Waa kaas. A'imo odhanayaana waa jiraan tartiib waajib maaha. Haddaan lugaha inta ka bilaabo, madaxa masaxo oo wejiga dhaqo oo gacmaha ku xijiyo, khalaas, wowdaani tartiib ma faa'iidaysay leey. Waaydiyakum wamsaxuu wa arjula, wowdu tartiib ma faa'iidayso. Waa ka. Laakiin culimmadu waxay leeyihin inay tartiib tahay, maxaa shaygan mamsuuxa bayna almaqsuulaat loo geliyey? Ashyaadan la dhaqahayo maxaa laysku xijin waayey oo mamsuuxa loogu dhex mariyey haddayna tartiib ahayn? Midda kale waxay deliishanayaan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ibda'uu bimaa bada Allah. Xajka markii laga warramayo, ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah, ibda'uu bimaa bada Allah. Xajka ku khaas maaha kaliya, waa ka axkaamtan la jideeyo o dhan midii Ilaahay bilaabay bilaaba. Wejiga Ilaahay ka bilaabay, gacmuhu ku xujiyey, masaxa lugaha, tartiibta halkaasaaba laga qaadanaya buu leey. Wain kuntum haddaad ahaataan junuban kuwo fog oo cibaadada ka fogo, janaabo qaba. Junub wuxuu ka mid yahay alfaadda oo mudakarka iyo mu'anadka iyo mufradka iyo musanaha intaba loo isticmaalo. Marka kuntum khabarkeedii wey tum oo ismiguna uu jamac yahay. Wain kuntum haddaad ahaataan junuban kuwo fog oo cibaadada ka fog, fadaharuu, dahaaro qaata. Oo haddaad xadadkii akbarka ha qabtaanna dahaaro qaata. Wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwo buka oo jiro awgeed aan biyaha ismarin karin, ow amase calaa safarin, safar korkii aad ahaataan, ow jaa'a uu yimaado axadun, ow bimacna alwaaw, Imaam Raazi saasuu leeyahy, awdu bimacna alwaaw waa kaas. Haddii kale maxaa ka imaanaya? Wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwo jiran, aw calaa safarin aad ahaataan, aw jaa axadun, waxay ka imaanaysa mariidka iyo musaafirka ayagoon musquul ka imaan oo aan xadadba ka imaan inay waajib ku tahay inay booraystaan. Ee marka mariidka iyo musaafir aad tihiin oo wajaa'a wey, markaas axadun minkum uu axad adinka idinka mid yihi min alghaa'idi, meesha godan uu ka yimaado. Ghaa'id waxaa leedaha almakaan almudma'inu, makaanka oo munkhafidka ahee godan. Dadku waagi hore musqulo ma lahaan jirin. Marka qofku markuu kor tegaayo meel goda buu gelahaya oo dadka uga dhuunto, meel god ah waxoogaa dadka uu maxaan ku qaarkiisa dambe uu ku qariyo buu gelahaya. Marka qaa'idka maxaan ku rahay meeshaa godkaabaa la ohan jiray, waa kaas. Ow amase asalka macnihiisu waa hadda qaa'idka, laakiin waxaa loo soo raray qofku yani qashinka uu iska saaraya naftiisii baa la yidhahda. Lakiin hadda waxaa loo jeedaa hadda qaa'idkan godkii caadiga ahaa, axadkiin meeshaas uu ka yimaado, macnaha uu soo xaajoodo. Ow jaaa axadun, axad uu yimaado, axadkoo minkum adinka idinka mid yihi min alghaa'idi uu ka yimaado, ow amase laamastumu nisaaa, haween aad taabataan. Horaana usoo marnay laamastum macnaheeda in a'immadu isku khilaafeen, khilaafka a'immaduna uu ka yimid saxaabadoo isku khilaafay. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ow laamastum fasir cad looga hayo, wax isku khilaafi lahaa ma jirin. Aw laamastum hadduu nabigu yidhaha, waxaa looga jeedaa jaamactum, ama waxaa looga jeedaa aljasu bilyad, gacanta lagu taabto. Haddii nabiga fasirkaas uu ka soo aroori lahaa layskuma khilaafeen, laakiin waxaa keenay saxaabadii inay isku khilaafaan. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam fasir cad ugama soo aroorin. Saxaabadii markay isku khilaafeen, taabiciintii waa isku khilaafeen. Taabiciintii markay isku khilaafeen, a'immadii madaahibtuna ayagay kala raaceen ilaa yowmina haadana sidaas weeye. Marka qof le haddaa aragtid islaamuhu weysada igama buriyaan jimaac mooye si kaleeto, waa ka waxba ha la diririn. Laakiin bulshadu meeshay u badan tahana waa loo wadaa, bulshadu meeshay u badan tahay waa loo wadaa. Midda kale, maalan a'immada hadda saddexda imaam oo Imaamu Maalik uu ugu wen yahay, Imaamu Shaafici uu ku xigo, Imaamu Axmed uu ugu da'yar yahay, saddexduba waxay qabaan haweenku weysada inay buriyaan. Shuruudaba ha u kala xirxireen oo midba shuruudo dheeraada hadduu raba ha xiro. Wax mutlaqba dumar dhahaya weyse ma buriyaan waa Xanafiyada keliya. Waa ka amaa Shaaficiyada, Maalikiyada, Xambaliyada, islaamuhu weysada inay buriyaan bay qabaan. Salaadaadii marka adoon dumar taaban haddaad tukatid, cid ku haysata male. Laakiin adoo islaan ajnabiya soo taabta haddaad tukatid, saddexdaa imaamba weysadaada waxay leeyihin waxba kama jiraan, salaadaaduna baatil weeye. Maxaa salaad la isku haysta markaa u tukanaysa? Saxaabtii baa rag ka mida kule, asxaabtii rag ka mida baa kule salaadaadu eber weeye. Laakiin nin kuleh soo taaba haween aad tukateeda ma jiro, wax ku diraya mar hadaadaa aadin, maasha Allah. Waa ka ow amase laamastum, meelo badan buuna u deliishaday Imaamu Shaafici laamasadaan in taabasho laga wado, waana faacala, waad garanaysaa. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim, lama soo gacan taabashaw. Iyo ninkii nabigu uu ku yidhi lacallaka lamasta, waa zinaystay nabiga xadka iga oofi markuu yidhi lacallaka lamasta, war amaa taabata, lacallaka lamasta, waa kaas, lacallaka lamasta. Marka lamasa waa taabasho. Qur-aanku jimaaca wuxuu ka cabiraa badanaaba hee masi buu ka cabiraa, min qabli an tamasuuhunna iyo maa lam tamasuuhunna, jimac baa laga wadaa, masi buu ka cabiraa qur-aanku jimaac. Oo intaa falam tajiduu aydna helin maaan biyo aydnan helin, fatayamamuu u qasda saciidan turaab, saasaa Shaaficiyadu leedahay, turaab oo lahu gubaarun weliba boor leh, saciidkoo tayiban haddana daahira, saasay leeyihin Shaaficiyadu. Halka Maalikiyada iyo aimo kale ay leeyihiin saciidan maa calaa wajhi lardi bay leeyihin, maa calaa wajhi lardi, wax alla waxa ardada dusheeda saaran oo min turaabin aw xajarin aw shajarin ah, geed iyo dhagax iyo meel walba waa iskaga booraysanaya, waa kaas. Marka haddaa adugu maxaanku odhahay geed ku booraysatid, rag baa kule booraysigaaguma jiro, laakiin turaab haddaa ku booraysatid wax kule ma jira, ma jiraan. Maa calaa wajhi lardi bay ka mid tahay turaabta aimada qabta, cid ku haysata male. Famsaxuu fatayamamuu u qasda oo ku booraysta saciidan turaab, saciidkoo dayiban daahira. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaashiina iyo waeydiikum gacmihiina minhu saciidkaa xaggiisa ka masaxa. Maa yiri masaxana aimadu isku khilaafsan yihin. Shaaficiyadu waxay leeyihin sidii wudu iyo kale weeyo, waa ila almirfiqayni, ila almaraafiqi, xusullada waa in laga gaara.
Maxaa axkaamtana lakugu jidaynaya oo salaadda markaan tukanayno inaan saa uu dahaaro qaadanno, oo haddaan weyno biyihiina turaab aan ku dahaaro qaadanno, maxaana lakugu diraya? Maa yuriidullahu, alla dooni mahayo, liyajcala calaykum, korkiina inuu yeelo, min xarajin, ciriiri. Sidaa Ilaahay markuu idin leeyahay inaad ciriiri iyo dhibaato gashaan Ilaahay ma rabo. Walaakin yuriidu, wuxuu doonayaa, liyudahirakum, Ilaahay inuu idin dahiro. Dahaaradan waxaa looga jeedaa dahaara min adunuub baa looga jeeda, ee dahaaradii isnadiifinta loogama jeedo. Haddii hadda isnadiifinta looga jeedo, saabuun iyo shaambo iyo wax jirka nadiifiya ayaa lagu diri lahaa oo kugu filnaan lahaa. Midda kale, haddii nadaafad looga jeedo, boorku nadaafad maaha, mogta boor baa ismarinaysa, boorku nadaafad maaha. Marka liyudahirakumtan waxaa looga jeedaa liyudahirakum min adunuub, lianna xadiid baa ku soo aroray, soo maa? Qofku markuu wejiga dhaqo, wax alla wixii dembi oo sakaa'irahoo uu ku kasbaday indhihiisa oo maxaan ku rahay wejigiisa uu kasbaday, biyaha bay la daadanayaan, gacmaha sidoo kale, lugaha sidoo kale. Marka Ilaahay inuu dunuubta idinka dahiru ula jeedaa sharaa'icdan jidaynteeda wey. Walaakin yuriidu, alla wuxuu doonayaa, liyudahirakum, inuu idin dahiro, dunuubta uu idinka dahiro, iyo waliyutima buu alla doonayaa inuu dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, korkiinna uu ku dhammaystiro, bibayaani sharaa'ici wey, sharaa'icdan caddaynteeda inuu Ilaahay uu nicmada oo nicmadu dee sharaa'icdan caddaynteeda nicmadaa inuu korkiinna ku dhammaystiro Ilaahay doonaya. Lacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan ajligeedna uu ugu dhammaystiro. Lacallakum tashkuruuna, inaad Ilaahay u shukrisaan oo nicmadaa aa uga shukrisaan ajligeedna Ilaahay uu ugu dhammaystiro. Wadkuruu, xusa, mu'miniinay, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, Ilaahay nicmayntiisa. Haddaad nicmayn ku fasirtid, jari majruurka iyadaa ku tacallujinaysa. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmayntiisa, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey. Haddaada masderka incaamka aada ku fasirina, nicmada caadiga ismiga u daysidna, calaykumta waa xaalaynaysa. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina xaaladay nicmadaasi ahaatay. Wa miihaaqahu, Ilaahay axdigiisii xusa, alladii axdigoo waahaqakum, Ilaahay uu idinkula ballamay, bihi axdigaas, id waqtina uu idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen samicnaa wa adacnaa. In Allaha, Ilaahay, caliimun, midkii ku cilmi badan weeye, bidaati suduuri, laabaha midda u saaxiibka ah, axwaasha laabihiina ku jira Ilaahay asagaa og. Waa waciid iyo wacdi isku jira. Waa ku ogahay waxa qalbigaaga ku jira, waa lagaa warqabaa. Hadday wanaagsan yihiin hadda wanaag baa lagugu abaalmarinaya, hadday xun yihiinna xumaan baa lagugu abaalmarinaya. Waa wacdi iyo waciid isku jira. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, Ilaahay nicmayntiisa, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey oo islaamnimada uu idinkugu nicmeeyey. Waa kaas nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamkaa ifka markuu keenay bacdigeed, nicmo Ilaahay uu ugu nicmeeyo islaamnimada ugu weyn, nicmadaa xusa oo Ilaahay uga shukriya. Wa miihaaqahu, Ilaahay axdigiisana xusa, alladii miihaaqo waahaqakum, Ilaahay uu idinkula ballamay, bihi miihaaqaas, id waqtina uu idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen samicnaa wa adacnaa. Muxuu ahaa miihaaqaas? Waa miihaaqii nabiga calayhi salaatu wasalaam qof kastoo diinta soo gala uu nabigu ka qaadayey oo islaamnimada uu kula mubaayacoonay. Waa miihaaqaas. Waa miihaaqii, maxaan ku idhahay, baycat alcaqaba aluula iyo baycat alcaqaba athaaniya oo nabigu saxaabada in badan oo ka mida uu la galay. Waa miihaaqii Ilaahay oo xilligii fii caalami darri aan ku bani aadamku uu ku jiray, waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim, uu yidhi Ilaahay alastu birabbikum, ee bani aadamka o dhan ay yidhaahdeen qaaluu balaa. Waa miihaaqaas. Id qultum id waqtina uu idinkula ballamay, qultum aad tidhahdeen samicnaa wa adacna. Intaasoo miihaaqiiba oo soo gelaya wey. In Allaha, Ilaahay, caliimun, midkii ku cilmi badan wey, bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira oo khayr iyo shar ah, waana idinka amaal marinaya wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kunuu ahaada, qawaamiina, kuwo taagni badan, bilqisdi, cadaalad u taagni badan, lilaahi, Ilaahay dartii ugu taagni badan, shuhadaa'a noqda kuwa marakaca oo bilqisdi, cadaalad ka marakaca, lilaahi, Ilaahay dartiina uga marakaca. Horena waa soo marnay tanoo kale. Ilaahay wuxuu nagu boorinayaa mu'miniinta haddaan nahay inaan cadaaladda u taagnaano. Qofka aad, maxaanku dhahay, cadaaladda aad micigiisa samaynaysahay, hadduu raba cadowgaaga ha noqdo, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaaa bilqist. Markaasuu Ilaahay ku daray: walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, carada qoom aad u caraysan tihiin, calaa an laa tacdiluu, yuu idinku xambaarin inaydna cadaalad samayn.
Icdiluu, cadaalad sameeya, oo kuwa xataa aad u caraysantihiin u cadaalad sameeya. Huwa cadligaas baa aqrabu dhowaan badan litaqwaa, taqwada Ilaah ka baqidda asaga u dhowaan badan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. In Allaha Ilaahay khabiirun midkii hoos uga warqabo wey bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Sidii oo kale waa wacdi iyo waciid, waa hanjabaad iyo maxaanku idhaahay ballanqaad. Waa kaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badanoo bilqisdi, cadaalad kuwa u taagni badan noqda, lilaahi, Ilaahay dartii ugu taagni badan, kuwa cadaaladda u taagni badanee Ilaahay dartii ugu taagni badan noqda. Shuhadaa'a noqda, kuwa marakaca bilqisdi, cadaalad ka marakaca, lilaahi, Ilaahay dartiina uga marakaca. Horaan ku soo marnay walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina. Cidda aad ku marakacaysaay waalidkaa iyo qaraabadaada iyo dadka dadkaa u jeceshaaba ha noqdeen. Walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, masdaru mudaafun limafcuulihi, qoom carada aad u caraysantihiin ayaga, adinkaa caraysan oo faacilkii ah, ayaguna waa mafcuulkii loo caraysnaa. Qoom carada aad u caraysantihiin yo idinku xambaarin calaa anlaa tacdiluu, inaydna cadaalad samayn yo idinku xambaarin. Waa gaaladii xataa kuwa la sheegaya, fiiri, waa gaaladii. Maxaa u malaynaysa hadda qofka muslimkaa haddii lagu leeyahay gaalkii sidaa ugu cadaalad samee oo carada aad u caraysan tahay iyo cadaalad darro kugu xambaarin? Icdiluu, calaa an laa tacdiluu, inaydna cadaalad sameeyo idinku xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeya. Huwa cadliga almafhuumu min icdiluu, icdiluu cadliga laga fahmaa huwada loo celinaya. Huwa cadligabaa cadligaas oo xataa qoomkaas aad u caraysantihiin wey. Fiiri, qoomka aad u caraysantihiin cadliga aad micigooda samaysaan yo aqrabu litaqwa, Alla ka cabsiga asaga u dhowaan badan. Wattaqullaha, Ilaahna ka baqa, wuxuu idin farayo, wuxuu idinka nahyinayo Alla uga baqa. In Allaha Ilaahay khabiirun midka hoos uga warqaba wey bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Hadday khayr yihiinna wanaag baa laydinkaga amaalmarinaya, hadday shar yihiinna maxaanku idhahay waa laydii jaazinaya, ciqaabkeeda laydii jaazinaya. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaal wanaagsan, lahum kuwaa waxaa u sugnaaday makfiratun wa ajrun cadiimun, dembi dhaaf iyo ajri weyn baa u sugnaaday. Wacadda laba mafcuul bay qaadataa. Aladiina waa mafcuulkii awalkaa. Wacad allaahu, alla wuxuu ballan qaaday, aladiina kuwii wuxuu u ballan qaaday aamanuu rumeeyey oo wacamiluu asaalixaati camal falay, mafcuulkii aaniga ahaana jumlada lahum makfiratun wa ajrun cadiimun baa booskeedii fadhiisatay, booskii mafcuulka aaniga jumladaas baa fadhiisatay. Wuxuu ahaa marka asalku wacadallaahu aladiina, wuxuu kuwii u ballan qaaday aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati camal falay makfiratan wa ajran cadiiman, makfiratan wa ajran cadiiman, jumladan baa looga deeqtoomay wey mafcuulkii aanigaah. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wacamiluu asaalixaati acmaal wanaagsan camal falay, lahum kuwaa waxaa u sugnaaday ajrun makfiratun, dembi dhaaf iyo wa ajrun ajri, ajrigoo cadiimun weyn. In Allaha khabiirun bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysa Alla waa idin ogyahay. Hadda markuu idin ogyahay maxaa dhacaya? Kuwa wanaagga sameeya lahum makfiratun wa ajrun cadiimun, kuwa kalena waaladiina wixii kafaruu kufriyo wakadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyana, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, jaxiimaha asxaabteedii wa kuwaas ciqaab bay leeyihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, bal hadda iska tiri yaa ayuha aladiina aamanuu, suuraddan aad bay ugu badan tahay naadada Ilaahay mu'miniinta u naadinayo. Waa kaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqti uu idiin nicmeeyey hama qowmun qolo ay damceen an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum adinka eydiyahum gacmahooda inay idiin fidiyaan, oo fakafa Ilaahay uu celiyey eydiyahum gacmahooda cankum xaggiinna uu ka celiyey. Wattaqullaha, Ilaahay ka baqa, Ilaah nicmadaa idiin sameeyey ka baqa. Wa cala Allaahi, Ilaahay falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkuruu nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii xusa, calaykum uu idiin calaykum korkiina uu idiin Ilaahay nicmayntiisa calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey, id waqti uu idiin nicmeeyey hama qowmun ay damceen an yabsuduu ilaykum inay idiin fidiyaan eydiyahum gacmahooda oo idi qabtaan oo idi dilaan. Marka halkaana Ilaahay mu'miniinta wuxuu xusuusinayaa inay xusuustaan oo ay ka shukriyaan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhibaatada Ilaahay uu ka difaacayna uu ugu nicmeeyey. Waa ka dhibaatada Ilaahay uu ka difaacay oo nicmadaas oo dhibaato difaacidda Ilahay inay ku shukriyaan.
Hadda in badan bay dhacday mu'miniinta inta cadow damcay inuu qabto, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka celiyey. Waxaa ka mid ah dhacdadii reer Bani Qurayda markii la barakicinayey, reer Bani Qurayda markii la barakicinayey oo la baabi'iyey, dhacdadii reer Bani Qurayda lagu barakiciyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay la socdaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo rag ajiladii saxaabada ka mid a ayaa reer Bani Qurayda oo axdi ka dhexeeyey aaday. Waxay u aadeen laba nin oo si khalad ah nin muslimiinta ka midii uu u dilay, isagoo moodahayey nimankii gaalada ah ee dagaalku kala dhexeeyey inuu yahay. Laba nin oo axdi nabiga kula jiray oo in la dila ayna bannaanayn baa nin soo dilay. Marka nabigu reer Bani Quraydu inta u tegeybu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa nin labadaa nin diyadooda in layla bixiyo." Muxamedow, dee waa isku leenahay oo waa taa ballanku ahaaye, noo fariisay yidhahda, waa ku maqannahay. Derbi hoostiis bay fariisiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii odayaashaah oo saxaabadaah la socday. Ayar bay xagga u baxeenoo waxay yidhahdeen: "Maantaanu fursad haysanaaye, meesha uu fadhiyo derbiga intaanu nin soo fuulinoo dhagax weyn soo qaadno, aanu madaxa bashaq uga siino, dhibkiisubaha naga haree." Intay dee shirqoolkaa maleegayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu ogeysiiyey. Waa ka nin baa loo diro, dhagax qaad la yidhi, derbigii fuulay, dhagaxii baa gacmihii uga dhegay. Intuu meeshii dhagaxii la dirirayey baa nabiga Jibriil u sheegay dhacdada soo socota. Nabigu isagoon asxaabta u sheegin buu fag yidhi oo Madiine galay. Saxaabadii markay la yaabeen oo nabigii tegtegiddiisii, iyaguna waa soo dhaqaajiyeen. Halkaasaa nimankii reer Bani Quraydana lagu barakiciyey. Marka markay damceen kuwaas inay gacanta idii taagaan oo Ilaahay idinka celiyey, nicmadaa xusuusta. Waxaa kaloo ka mid ahayd maalin saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo duulaan u soo baxay. Markii cadowgii ay kala firdhiyeen bay meel degeen, qofba geed buu harsaday, qofba geed. Nabigu markaasuu calayhi salaatu wasalaam maradiisi inta geed saartay oo roob iyo waxbaa ka qooyey, seeftiina geedkii surtay buu iska seexday. Nin ka mida cadowgii la kala firdhiyey baa nabiga inta u yimid oo seeftii la baxay oo nabiga la dul istaagay buu yidhi: "Yaa iga kaa celinaya, Muxamedow? Man yamnacuka minii?" Kaasuu nabigu: "Allah." Mar labaad buu ku celiyey: "Man yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya? Allah." Mar saddexaad: "Yaa iga kaa celinaya? Allah." Ninkii inta gariray baa seefta ka dhacay. Nabigu inta ka qaatay buu yidhi: "Haddii yaa iga kaa celinaya hadda?" Asagoo hadda Allah ma jidhe, wuxuu yidhi: "Qof seef qaada midka u fiicnaan noqo," buy, oo si kaydaa maanta. Nabigu waa iska daaya, waana sii daayay, tag buy. Ninkii markaabuu inta dadkii iyo cadowgii u tegey buu wuxuu: "Waa ninkaasoo kalea weligee maaraga ninka khayr badane, aanu rumayno." Waa ninkii ciidanka hogaaminayey oo saakay, maxaan ku rahay, nabiga iyo dagaalka la galay. Saasaa qoomkiisa ku soo islaamay. Siyaabo badan baa dhacda noocaas inta dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka kaafiyey. Marka nicamtaasaa la leeyahay, mu'miniinay, ku shukriyo Ilaahay subxaana wa tacaala, xusa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkuruu nicmatallaahi, Ilaahay nicmayntiisa xusoo, calaykum uu idiin nicmeeyey, id waqti uu idiin nicmeeyey, hama qowmun, qoom uu damcay, an yabsuduu, inay fidiyaan, ilaykum adinka, eydiyahum, gacmahooda inay idin fidiyaan oo idi qabtaan oo idi dilaan, oo fakafa, Ilaahay uu kaafiyey, eydiyahum, gacmahooda, cankum, xaggiinna uu ka kaafiyey oo Ilahay idinka celiyey. Wattaqu llah, hadda Ilaahay ka baq. Wa cala Allaahi, ilaahna, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, isagaa ku filan Ilahay mu'miniintee, mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen. Walaqad akhada Allaahu, Ilaahay wuxuu qaaday, miihaaqa aladiina, kuwii axdi, miihaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil axdigoodii baa Ilaahay qaaday. Wa bacahnaa, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan qabannay, minhum, reer Bani Israa'iil xaggooda, 12 naqiiban, 12 nabadoonna waan ka qabannay buu. Wa qaala Allaahu, Allana wuxuu yidhi: innii anigaa macakum idinla jira, nabadoonyow, anigaa idinla jira. Lain aqamtumu salaata, salaadda haddaad oogtaan, wa aataytumu zakaata, zakadana aad siisaan, wa aamantum birusulii, rusushaydana aad rumaysaan, wacasartumuuhum, rusushana aad u hiilisaan, wa aqradtumullaaha, allana aad amaahisaan, qardan amaa xasanan wanaagsan, intaa haddii laydinka helo, la ukafiranna cankum, xaggiinna waxaan ka asturayaa, sayi'aatikum, dembiyaalkiinna, wala udkhilannakum, waxaan idin gelinayaa, jannaatin, jannaadkoo tajrii ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Waa kaas. Faman kafara, qofkii kufriya, bacda daalika, miihaaqa iyo axdigaa bacdigiisa, minkum, xaaluu adinka idinka mid yahana, faqad dalla, waa lumay, sawaa'a sabiili, jidka toosan buu ka lumay. Halkaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa reer Bani Israa'iil axdigii laga qaaday iyo axdigii siday uga baxeen iyo wixii ku dhacay. Macnaheedu marka maxay tahay? Mu'miniinay, adinkuna isjira wey. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wa miihaaqahu aladii Waahaqakum, adinkana ballankaa laydinka qaaday iska jira, sidii reer Bani Israa'iil oo kale ballantaa ka bixinina. Wuxuu leey Ilahi jala wacala: walaqad akhada Allaahu, Ilaahay wuxuu qaaday, miihaaqa Bani Israa'iila baa Ilaahay qaaday. Reer Bani Israa'iil Ilaahay axdi buu ka qaaday. Waa kaa. Wa bacahnaa, waan soo saarnay, waa qabannay, waa soo saarnay, waa magacawnay, minhum reer Bani Israa'iil xaggooda 12 naqiiban, 12 nabadoon baan ka qabannay buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Maadaama 12 jufo ay ahaayeen, jufo kasta wabar naqiib ah oo axwaashooda baara. Naqiib min annaqbi baa, naqbigu waa baaris iyo taftiish. Odaga maxaa loogu talagalay nabadoonkaa? Ciddaan axwaasheeda inuu baaro, wixii dhibaato ahoo ku dhex jiray inuu soo ogaado oo dowladda u soo bandhigo iyo madaxda, wixii ay ka cabanayaan oo ay rabaan inuu ogaado oo dowladda u soo bandhigo. Nabadoonkaasaa loogu talagalay. Marka 12 nabadoon baan ka qabannay buu leey Ilaahi subxaanahu wa tacala reer Bani Israa'iil. Markii Fircoon Ilaahay halaagay oo Masar ay dib ugu soo laabteen oo ay degeen, baa waxaa la amray inay aadaan Shaam oo nimanka Camaaliqada la yidhaahdo oo Kancaaniyiinta ahee meesha haysta oo jabaabirada ah inay la diriraan. 12 nabadoonna waa laga qabtay oo cidahaas 12-kaa beelood hoggaamiya oo Nebi Muuse u keena arrinta iyo xogta beelahaas ku dhex jirta, waxay beeluhu ka cabanayaan, wixii fasaadoo ku jira u keena. Nabadoonka xigmaddiisu saas bay ahayd. 12-kii nabadoon baa la diray, Shaam baa loo diray. Waxaa la soo indha indheeya waxa ka jira nimankaas, awooddooda iyo intay tirsi la eg yihiin. Iyo 12-kii nabadoon waa tageen, dhulkii Shaam bay tageen, carradii Baytulmaqdis iyo Ariixaa iyo bay tageen. Waxay soo arkeen awood aan loo birdhigi karin oo wax u birdhigi kara ayna jirin. Niman waaweynin ka batay oo maxaanku odhahay awooddii ka batay oo aan dadkan iyo wax u dhowba ahayn. Waxaana lagu ballan waxay soo arkaan inaysan sheegin. 12-kii nabadoon waa soo laabteen, laba mooye, sidaanu arki doonno. Waqaala rajulaani min aladiina ancama allaahu baan arki doonaaye, laba mooye intii kale nin walba beeshiisii inta u tagu yidhaha isku aadinina, wax ka soo laabanaya ma jiraan. Waa meel waxaa jooga niman kidaa wa kidaa oo aan loo dhowaan karin. Markaasay miihaaqii iyo axdigii bay ka baxeen nabadoonnadii, laba oon baa ku soo hartay kaliya. Waa ka markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: walaqad akhada Allaahu, Ilaahay wuxuu qaaday, miihaaqa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil axdigoodii. Wa bacahnaa, Ilaahay wuxuu leey, waan qabannay, minhum reer Bani Israa'iil xaggooda waxaan ka qabannay 12 naqiiban, 12 baare, 12 mufatish oo cidda xogteeda soo baara. Wa qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi markuu axdiga ka qaaday ee 12-kaa nabadoon uu ka qabtay, Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii macakum, anaa idinla jira. Ma wax ka weyn baa jira qof Ilahay yidhi anaa kula jira, anaa kugu hiil ah oo kuu gargaaraya oo kuu kaalmaynaya? Kumtaa maxaa loola jeedaa? Waa 12-kii nabadoon. Innii macakum, ama waa reer Bani Israa'iil oo dhan. Ilahay wuxuu yidhi anaa idinla jira, anaa idii hiilinaya. Laakiin hiilku muxuu ku xidhayaa sidaan: lain aqamtumu salaata, wallaahi lain aqamtumu salaata, salaadda haddaad oogtaan, wa aataytumu zakaatana aad siisaan ciddii mudneed, wa aamantum birusulii, rusushaydana aad rumaysaan. Waaba rumaysan yihiine, macnaha aydna kala farqin wey, aydna kala farqin, oo wacasartumuuhum, aad u hiilisaan rususha, aad weynaysaan, aad garab istaagtaan, wa aqradtumullaaha, Ilaahna aad amaahisaan, qardan amaah, qardigoo xasanan wanaagsan, oo xoolihiinna aad ku bixisaan jihaadka, sadaqada masaakiinta aad bixisaan. Intaa haddii laydinka helo, la ukafiranna cankum, xaggiinna waxaan ka asturahayaa, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna, wala udkhilannakum jannaatin baan idin gelinaya, jannaadka oo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Faman kafara, qofkii kufriya, bacda daalika, axdigaa bacdigiisa, minkum xaalu adinka idinka mid yahay reer Bani Israa'iilow, faqad dalla, waa lumay, sawaa'a sabiili, jidka toosan buu ka lumay. Kolka Ilaahay muxuu leeyahy? Fa bimaa naqdihim, burintooda sababteed, miihaaqahum, axdigoodii ay buriyeen, yaan lacannaahum, naxariisteenna ka fogaynay buu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa jacalnaa quluubahumna, waxaan ka yeelnay, qaasiyatan, mid qallalan. Yuxarifuuna, waxay beddelayaan, alkelima, kelimooyinkii Towreed bay can mawaadicihi, meelihii ay yiileen ka beddelayaan. Wa nasow, waxayna ka tageen, wa nasuu, waxay ka tageen, xadan, qayb weyn oo mimaa wixii ka mida dukiruu bihi, lagu waaniyey. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid Nebi Muxamedow, tadalicu, inaa ogaanaysid, calaa khaa'inatin, khayaano oo minhum reer Bani Israiil xaggooda ka ahaatay, Weligaa inaad khayaano ku arkaysid ma ka zuulaysid. Facfu canhum, iska cafi, wasfax, ka jeeso. In Allaha Ilaahay yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya. Nimankii axdigii bay ka baxeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy markay axdigii ka baxeen sidaan baan ku samayn. Fa bimaa naqdihim, burintooda sababteed, nabadoonnadii baaba u horreeyeyba oo ballankii lagula ballamay ka baxay. Fa bimaa naqdihim, burintooda sababteed, miihaaqahum, axdigoodii ay buriyeen, yaan lacannaahum, naxariisteenna ka fogeyn. Waa kaas. Wajacalnaa quluubahumna, waxaan ka dhignay qaasiyatan, mid qallalan oo wax jileeca iyo naxariisii midna aan lagu arag. Qarbigii markuu qalalay maxaa ka dhashay? Saana ka dhalatay. Yuxarifuuna alkelima, kelimooyinkii Towreed bay beddelahayaan, can mawaadicihi, meelihiisii bay ka beddelahayaan. Tilmaamihii nabiga meeshay ku qorneed, erayadii ku qornaaba inta ka qaadaan bay erayo kala dhigayaan. Kuwii aysa qaadinna macnahooday si kale u ta'wiilinayaan oo u leexinayaan wey. Waa kaa qalbi qaleelkii waxaasaa ka yimid. Waa kaas. Yuxarifuuna alkelima bay beddelayaan, can mawaadicihi bay ka beddelayaan. Wanasuu, waxay halmaameen, xadan, in badan oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi, lagu waaniyey. Halmaankaba u daa, macnaha maxaa laga wadaa? Markay Ilaahay axdigiisii ka baxeen, quluubtoodiina Ilaahay uu angejiyey oo ay Qur'aankii ay taxriifiyeen, maxaa ka dhashay? Macaasidii maxaa ka dhashay? Towreedba inay halmaamaan. Walidaa bay culammadu waxay yidhaahdaan dembiga waxa la bartay oo cilmiga ama Qur-aanka waa lagu halmaamaa. Haddii dembigu kaa bato, waxaa imaanaysa wanasuu xadan mima dukiruu. Qur-aankii aa xafidsaneed nag maruu guuray ma garanaysa, kutubihii aa taqiinay eber, waxoogaa farsamaa dembi baa gashay oo dunuub baa samaysay, waa lagu halmaansinaya wixii aad taqiinay. Waa kaas. Wanasuu, waxay halmaameen, xadan, macnaha nasiiban cadiiman wey, saami weyn oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi lagu waaniyey oo Towreeda wey, way halmaameen wey. Walaa tasaalu, marka nabigow ka zuuli maysid adugu yaa Muxamedu sala allahu calayh wasalam, tadalicu, inaad daalacanaysid oo ogaanaysid, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin wey. Faacilatintan macnaha masder baa looga jeeday. Calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, ama faacilatintu waa wasfi oo mawsuuf maxduufaha meesha ku jira. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid, tadalicu, inaad daalacanaysid, calaa nafsin, naftoo khaa'inatin, khayaansanaysa, ama calaa fariiqin, ama maxaan ku dhahay, waa kaas, waa kaas, calaa faclatin, faclo oo khaa'inatin, khayaano u saaxiiba, khayaansi faclo u saaxiiba baa ku ogaanaysa. Mar walba nimanka Yuhuudda ah waxaad ogaanaysaa inay oon khayaano maleegayaan. Adduunka saasay la joogaan Yuhuudda. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid nabi Muxamedow, tadalicu, inaad ogaanaysid, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano korkeed oo minhum, reer Bani Israiil xaggooda ka ahaatay, Yuhuudda wey. Ilaa qaliilan, in yaroo minhum ayaa ka mida maahan, koox yaroo ayaa ka mid intooda mu'miniinta oo wanaagsan. Ilaa qaliilan, koox yar maahane, qaliilkoo minhum ayaa ka mid. Facfu canhum baa liyi, nabiyo iska cafi. Waa kaas. Wuxoodaa faraha u qaban, wasfax, kana jeeso, ha ku canaanna xataa, hauna ciqaabin, hana ku sheeg sheeginoo saas waa taa yeesheenoo saa waa ta ha dhihin. In Allaha Ilaahay yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya. Xubbiga Ilaahayna waataan soo marna, waxaa laga wadaa waa hawaabiyaa baa laga wadaa, waa hawaabiyaa. Wa min aladiina, kuwii qaaluu yidhi innaa annagu nasaaraa baan nahay, akhadnaa iyagana miihaaqahum buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axdigoodii baan qaadnay. Fa nasuu, ayaguna waxay halmaameen, xadan, in badan oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi lagu waaniyey. Fa aqraynaa, waxaan ridnay, baynahum dhexdooda alcadaawata, cadaawo ayaan ku ridnay, iyo walbaqdaa'a, caro. Wasawfa, mar dambaa, yunabi'uhum ullaahu, Ilaahay u warramayaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya. Waa kaas. Wuxuu leey Ilahi jala wacalaa, kuwana axdi baan ka qaadnay. Reer Bani Israa'iilka hore waxaa loo wada Yuhuuddii, kuwaana waxaa loo wadaa nasaaradii Nabi Ciise micigiisa ahayd. Wa min aladiina, jaariya majruurkaani akhadnaa dambuu ku tacalluqaya. Wa min aladiina, kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa nasaaraa baan nahay. Wa min annasaara Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhan nasaaradii waxaan ka qaadnay, ee muxuu yidhi? Kuwii yidhi nasaaraan nahay, iyagaa sheegtay, macnaha runku sheegi maayaan wey. Marka Nabi Ciise yidhi man ansaari ilallaahi, kuwii yidhi naxnu ansaarullaahi, runkuma aysa sheegin, waa ka baxeen ballankii wey. Waa kaas. Marka wa min aladiina, kuwii xaggooda qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaaraa baan nahay, akhadnaa, waxaan qaadnay, miihaaqahum, axdigoodii baan qaadnay.
Axdigii lagu kalsoonaa oo qirada lahaa. Fanasuu, kolkaasay halmaameen oo ka tageen, xadan, saami weyn oo mimaa kii ka mida dukiruu bihi lagu waaniyey, kitaabkii Injiilka ahaa wixii ku yaallay oo waane ahaa waa halmaameen. Markaas maxaan samaynuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Kuwii hore Ilaahay wuxuu yidhi lacannaahum, waan lacnadnay buu Ilaahay. Kuwaana Ilaahay wuxuu yidhi fa aqraynaa, waxaan ku ridnay, baynahum dhexdooda alcadaawata, colaad iyo walbaqdaa'a, cara ayaan ku ridnay, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro. Weligood nimanka nasaarada sida daahirkaaba ha ku tuseen oo aad moodid inay iswataane, weligood qadiiman wa xadiidan colaad baa ka dhexaysa. Dagaalka caalamka adduunka ka dhaca oo xarbaddii koowaadii, tii labaad iyo waxa ay dhex martay ugu badani nimankan kirishtaankaabay ahay. Midda kale, madaahibtooda Katoliga iyo madaahibta kale oo kirishtaanka ah laysma tuso, xataa qaarkood isma guursadaan, waa kaas, isma ogola. De Ilaahay baa yidhi fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Xogaagan yarkaa oo masaalixda oo adduunyada bay ku heshiiyeen. Goormay ku heshiiyeen? Markay qaateen waxa la yidhaahdo faslu diin can iddawla. Wadaadadii inta u adkaysan waayeen kirishtaanka ahaa iskhilaafkoodii iyo brobleemkoodii bay yidhahan horta bal ayaga iyo waxay wataanba xagga naga dhiga, annagu adduunyo si kale u qorshaysan aan samaysana yidhahdo, bahasha annaga ee kaniisadaha iyo wixii ugu taga ha ku ekaatay yidhahdo. Markaasaa nolol ugu horraysayba. Markay wadaadadii ishayshaystay xagga iska dhigeen baa noloshan adduunyada ugu horraysay. Ka hor waxay ka dhigeen wadaadadu kiristaanka ahi nimanka nasaarada waxay ka dhigeen eber, maadaama madaahibtooda ay isdiidan tahay oo mido mid kale col uu la yahay oo mido mid kale aan la tusi karin oo ay dhex taallo fa aqrinaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, waa adkaysan waaye. Markaasay mabda'an waxay keeneen la yihahdo faslu diin can idawla. Waa mabda'an cilmaaniyada la yidhaahdo oo Soomaalida in badan oo ka mid hadda aa arkaysid meelaha qaar inay uga hadlayaan oo ay leeyihiin diinta iyo siyaasadda hala kala daayo. Siyaasad aan diin ahayn maba jidhaba, mana socon kartaba. Hadday socon karto waa la ark, way socon leh. Waa kaas. Caalamkan Ilahay asagaa abuuray, makhluuqa ku dhex jirana asagaa abuuray, dastuur iyo qorshuuna u soo dejiyey. Waxaan dastuurkiisa ahayn oo adduunku ku degi karaana ma jiraan. Waa ka ayib. Fa aqraynaa, waxaan ridnay, baynahum dhexdooda alcadaawata iyo walbaqdaa'a baan ku ridnay ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Saasay isku khilaafsan yihiin. Wasawfa mar dambaa yunabi'uhum Ullahu, Ilaahay u warramayaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya. Maalin dambaa laga abaalmarin doonaa wey. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, yubayinu asagoo idii caddaynaya, isagoo caddaynaya, lakum adinka idii caddaynaya, kaiiran in badanoo mimaa kii ka mid a kuntum aad ahaydeen tukfuuna inaad qarinaysaan oo min alkitaabi kitaabka ka mida. Wayacfuu wuu ka tegaya, can kaiirin in badanna waa ka tegaya. Qad jaa'akum waxaa idiin yimid min Allaahi Ilaahay xaggii nuurun baa idinkaga yimid, wa kitaabun baa idiin yimid, kitaabkoo mubiinun cad. Yahdii bihi kitaabkaas sababtiisa Allaahu Ilaahay waa hanuuninayaa man itabaca qofkii raaca ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisa qofkii raaca, subula salaami baa Ilaahay ku hanuuninaya, nabadgelyada waddooyinkeeda. Wayukhrijuhum Ilaahay wuu saarahayaa kuwaas min adulumaati mugdiyaalku ka saaraya, ila nuuri ilayska iyo iftiinku u saaraya, biidnihi biiraadatihi buu ugu saaraya doonistiisa. Wayahdiihim kuwaas Ilaahay waa hanuuninaya, ilaa siraadin buu u hanuuninayaa, siraadka mustaqiimin toosan. Si guud baa Ilaahay reer Bani Israa'iil oo dhan ugu naadinaya. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaab, labadii guruuba, kiristaankii iyo maxaan ku raha yuhuuddiiba, ahlu kitaabkiiyo kitaabka ahalkiisiiyo, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, yubayinu lakum xaaluu idii caddaynayo kaiiran in badanoo mimaa kii ka mid a kuntum aad ahaydeen tukfuuna inaad qarinaysaan, wixii aad qarin jidheen min alkitaabi xaalay ka mid yihiin. Waxa aad qarin jidheen min alkitaabi xaalay ka mid yihiin. Kitaabkii waa jinsulkitaab, Towreed iyo Injiil. Wixii tilmaanta nabiga ahay oo ku yiloo aad qarin jidheen, wixii rajmiga oo dadka zinaystay la rajmiyo aad qarin jidheen, asagoo idii caddaynaya. Wayacfuu waa ka tegaya oo idiin sheegi maayo oo ma caddaynayo can kaiirin in badanoo waxyaabaha qarin jidheen ka midana wuu ka tegahaya oo aan wax maslaxa ay ku jirin, in oon laydi fadeexeeyo mooye wax kaloo maslaxa ay waxyaaba aysan ku jirinna wuu ka tegaya.
Laakiin waxyaabihii maslaxadu ku jidha oo ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa, kitaabkan xaqnimadiisa, taa waa la caddaynaya. Waa kaas. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, min Allaahi, Ilaahay xaggii, nuurun baa idinkaga yimid, iyo wa kitaabun, kitaab, kitaabka mubiinun cad. Maxaa loo jeedaa kitaabun mubiinun la garay? Nuurka nabiga laga wadaa calayhi salaatu wasalaam. Saasay leeyihin culamada qaarkood, in badanoo culamada ka mida. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun iyo wa kitaabun. Bacd culamada waxay leeyihin kitaabka naftiisa nuurka loo wadaa, waa kitaabka laftiisa nuurka. Yahdi llaahu, alla waa hanuuninayaa, bihi bilmadkuuri, madkuur u celi oo ah min annuuri iyo walkitaab, labadaas Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa man qofkii itabaca ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa raacay, subula salaami baa Ilaahay ku hanuuniyaa. Yahdii laba mafcuul bay qaadanaysaa. Man itabaca mafcuulkii awalka ahaa mankaas wey, subula salaamina mafcuulkii aanigaa wey. Yahdi llahu, alla waa hanuuniyaa, bihi bilmadkuuri, madkuurka oo nuurka iyo kitaabkaa, man itabaca qofkii raaca, ridwaanahu, Ilaahay waxa uu raalli ka yahay, raalli ahaanshaha Ilahay qofkii raaca, waa qofkii rumeeye, subula salaami baa Ilaahay ku hanuuniyaa, nabadgelyada waddooyinkeeda. Subul asalaam jamcu sabiil. Wayukhrijuhum, kuwaas Ilaahay waa saaraa mankaas, manka macnihiisa macnaa jamac ah. Man itabaca, itabaca faacilkeeduna mankuu u laabanaya, mufrad baa laga dhig. Waa kaas. Xagga lafdiga mantu waa ka mufrad, macnahana waa ka jamac. Markaasaa wayukhrijuhum loo celiyo damiirka jamaca. Min adulumaati baa Ilaahay ka saaraya mugdiyaalka, ila nuuri baa Ilaahay u saaraya, biidnihi buu ugu saaraya Ilaahay iraadadiisa, biiraadatihi wa towfiiqih. Wayahdiihim, Ilaahay waa hanuuninaya kuwaas, ilaa siraadin buu u hanuuninayaa, siraadkoo mustaqiimin toosan. Laqad kafara aladiina qaaluu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wailayhi lmarjic.